War qabaa'ishu hadday horumar rabaan, maxay waxaa uga hadli laayihiin? Tuulooyinkooda iyo magaalooyinkooda mayay horumariyaan? Anu Boorama hadda de kama hadlaya, Hargeysaan ka hadlaya hadda. Boorama iyada sheekadeeda halkaa inaga dhiga, waa caasimadii baan ka hadlaynaa hadda. Soo arki maysid? Boorama iyadu waa magaaladii dooxyada iyo qashinka iyo ayda, waan isla ognahay. Oo magaaladii Hargeysa cawraadkeeduu asturay, ceeb baa ka muuqatay, ceebteedii buu asturay. Laakiin ninkii ceebteedii asturay waa lagu dhegan yahay maanta haddana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa acmaashii bishii Ramadaan aan soo qabsannay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo. Waxaan rabnaa, ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ugu dhowaano acmaal, inaynu ugu dhowaano Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Waxaynu rabnaa inaynu u degdegno Ilaahay subxaana wa tacaala maqfiradiisa iyo jannadiisa inaynu u degdegno, taasoo ku imanaysa inaynu laasimno Ilaahay subxaana wa tacaala shariicadiisa. Waxa Allah subxaana wa tacaala uuna amray inaan la nimaadno, wixii uu naga nahyeyna inaynu ka tegno. Ayuha alikhwa, haddii haddaba bishii Ramadaan ay dhammaatay, bishii raxmadda iyo naxariista iyo dembi dhaafku ay dhammaadeen, macnaheedu ma aha inay cibaadadii dhammaatay. Dadka qaarkood baa aada u cibaadaysta bisha Ramadaan, waana wax wanaagsan weeye in aada loo cibaadaysto bisha Ramadaan. Laakiin waxaa ceeb ah in bishii Ramadaan markay dhammaato masaajiddu ay faaruq noqdaan oo ay faaruqaan. Fa haadihi in dalla calaa shay fa inaha tadul. Haddii arrinkaasi wax tusaayo, wuxuu tusinayaa qofkaasi acmaashiisii khatar inay ku jirto. Xasanaadku xasanaad bay dhalaan. Qofku markuu wanaag la yimaado, wanaag kale ugu biirisaa. Soo arki maysid? Macaasida iyo fisqiguna qofka macaasi bay ku hogaamisaa. Marka acmaashii saalixaadka ahaa bisha Ramadaan aada soo samaysay, waxay ahayd inay markaa inay daacaadkii aada soo samaysay bisha Ramadaan iyo acmaashii saalixaadka ahaa bisha Ramadaan aad soo samaysay inay saalixaad sii siyaadiyaan bay ahayd. Ee mayna ahayn masaajiddu inay faaruqaan oo salaadii subax ay iskugu soo hadhaan hal saf ama laba saf, ama marka qaarkood safba una jooginba, cidba ayna joogin. Yani hada xaqiiqatan caybun, waa cayb wey. Saaka salaaddii masaajidkan aan imid, hoteelku waa buuxaa, halkan aan imiday. Bal waxaana jamaacada la soo tuko saaka, kelidee baan tukaday waxdii. Markaan iqaamay nin baa ii yimiday. Kayf hada ayuha alikhwa? Bil Ramadaan baan ka soo baxnay, hoteelkuna waa buuxaa, daf baa leeyahay. Miyaa la jamciyey subaxii iyo cishaagii? Miyaa la isku daray? Ma jamc baa dhacay? Ma dhicin, jamc ma dhicin. Itaquu llah subxaanahu wa tacala ayuha alikhwa. Waxaa laynaga rabaa inaynu aada u dadaalno, ayuha alikhwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadii ma ayna dhammaan. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laynaga rabaa fahamkeena inaynu saxno. Nacam, bisha Ramadaan waa mawsim xasanaadka la lama laabo, laakiin waxaa laynaga rabaa cibaadadu DNA deena inay gasho, dhiiggeena inay dhex gasho. Hadafkii Allahu noo abuuray waa isaga inaynu u cibaadaysano. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Algaaya, ujeeddada ka dambaysa laynoo abuuray ee adduunkan ka jiritaankiisa ka dambeeya waa Ilahi subxaana wa tacala cibaadadiisa. Inta aan nool nahay waa inaynu ku dhammaano cibaado. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa Allah subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed uu ku yidhi, cibaadayso ilaa intaad ka dhimanaysid. War cibaadadu maaha wax maxaad doonta aad kulba waxaad samaynaysid maaha, oo markay xilligu waktigu adkaadana aad iskaga tegaysid, xilliga barwaaqada iyo markay wax isugu kaa toosaanna aad cibaadaysanaysid. Adigu choice ma lihid, doorashona ma lihid, addoon Ilaahay abuuray baa tahay. Waxaa lagaa rabaa fi rikhaa'i wa shidda, xilliga adayga iyo xilliga barwaaqada intaba inaad cibaadaysatid, inaad ku cibaadaysatid, Ilaahay u cibaadaysatid xilliga ay ku soo waajahaan waxaad jeceshahay iyo xilliga uu ku soo waajaho waxaanad jeclaynin. Alqadaa walqadar inaad aqbashid, marnaba cibaadadaada inaadan ka tanaasulin, Allah subxaanahu wa tacala aad u cibaadaysanaysid. Waa hadafkii Allah subxaanahu wa tacala uu inoo abuuray, ayuha alikhwa. Fursaddii la labanlaabayo, ajarka la labanlaabayna weli mayna dhammaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan acmaarteeda aad buu u gaabiyey, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala tacwiid baa uu siiyey, bedel baa la siiyey. Arrintaa waa loo buuxiyey. Waxaa loogu buuxiyey mawaasim khayr ah oo xasanaadka la laban laabo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey.
Mawaasimtaa waxaa ka mid ah tii Ramadaan. Tii Ramadaan markay dhammaatay, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu haddana na siiyey 6 cisho oo bishan Shawaal ku jira, oo qofkii soomaa uu ka dhigan yahay sanadan inuu soomay. Waa raxmatan min Allah, Ilaahay naxariisuu inoo naxariista weeye, oo kolba markay fursa naga dhammaato mid kale Allah subxaanahu wa tacala una siinaayo. Walaalayaal, kor u baxa, kor waa bannaan yahay. Fursadaa, ayuha alikhwa, ha laga faa'iidaysto. Hadday dumarku joogaanna, dumarku meel bannaan qayb bay leeyihin, qaybtooda ha galaan, laakiin korku waa bannaan yahay masaajidka. Ayuha alikhwa, adduunkana waa meel gaaban weeye, waa meel aynu ka tegayno. Wakhtiga yaraan haysano aynu ka faa'iidaysanno. Waxaad mooddaa balaayo qofka intayna ku dhicin, waxaad mooddaa inay ka maqan tahay. War dad baa maalin kasta la qaadaa oo qubuuraha la geeyaa. Kuwa dhallinyaraa la dhinta, kuwa shuyuukhaa dhinta, kuwa hadda dhashay baa dhinta, kuwa Ramadaantiina la soomay baan dhammaysan. Waxaa laynaga rabaa xasuusta geerida aynu xasuusanaynaa inayna inagu xambaarin inaynu murugoonno had iyo jeer oon shaqaysan weyno. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam markuu laha geerida xasuusta, macnaheedu maaha intaad sawmacad dhisatid inaad shaqaysan weydid, ee macnaheedu waxa weeye geerida markaad xasuusatid inay kugu xambaarto inaad cibaadaysatid, oo cibaadadu ay ka muuqato naftaada, ay ka muuqato carruurtaada, ay ka muuqato ehelkaaga, ay ka muuqato, aada cabsatid. Annago haddaan Soomaalinahay, cibaadada waxaa ka naqaanaa masaajidka in lasoo galo kala haata, shanta salaadood in la tukado. Laakiin marka sidaa loo baxo, lagu haameeyo carabka sii daa, midkan dulmi, waxaa dooni sheeg, waxaa dooni ku xadgudbi, waxaa dooni ka hadal, waxaad aqoonin, waxaad taqaanid, midkaad dooni cay. Hadalka waxa la yidhaahdo wax ka khatar badan ma jiro. Waxa ummadda Soomaaliyeed burburiyena waa hadal. Jaraxaatu sinaani laha ti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu, manig shaacirka ah. Carab waxyaabaha gamcuhu geystaan iyo seefaha iyo ulaha iyo way bogsadaan. Hadduu nin maanta intuu soo kaco uluu kugu dhuftuu ku dilaaciyo halkaa wejiga oo uu ku yidhaha, "Walaa raalliga ah, waan kugu qaldamee," wallahi raalli baad ka ahaani. Laakiin hadduu maanta isirkaaga iyo abkaaga iyo waxaa tahay uu ku caayo oo dulli baa tahay uu ku yidhaa iyo ilaa awiyaasha uu caayo, ninkaa haddii ha iloobi maysid. Jaraxaatu sinaan laha ti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Waa nin cay kuula yimid, waad xasuusanaysaa hadda waa ninkaas beriga saas ugu yidhi, ma iloobi kartid. Waa kuwa gaaladu yidhaahda, waxay yidhaahdeen, moogtahay, waan ku cafiyey. Waxay yidhahdeen, "Waan ku cafiyey," bay dhahaan, laakiin ma iloobi karo. Waana xaqiiqo wey, waa xaqiiqo waaqaa ka turjumaysa. Markuu qof wax noocaasa kugu sameeyo, "I forgive you but I can't forget," bay yidhahdeen. Waxaan iska kaa cafin karaa, laakiin ma iloobay arrinta. Yani waa wax qofkii uu xasuusanayo had iyo jeer, waana xaqiiqo ka turjumaysa waaqiceenna. Qofku markuu wax kugu sameeyo wax noocaas oo kale ah, carabka weli dhaawac lagu geysto, inaad xasuusatid had iyo jeer, adoo weliba cafiyey, hadalkii inuu soo noqdo haddana. Walaalayaal, waxa laynaga rabaa cibaadadu maaha oo ka masaajid in la soo galo. Waar dadka waynu ka hadhnay haddaynu Soomaali nahay. Waxba hayse qaadqaadin oo balaayo ha iska dhigin. Soomaali meel ay degto kulligee degaanadeeda ummadda waynu ka hadhnay. Malaha haddii dee aanad adduunka ka warhaynin sida loo socday iyo sida loo dhaqmo, waar gaaladan Ilaahay rumaysnayn baa naga dhaqan wanaagsan. Man faaqaka fi lkhuluq faqad faaqaka fi ddiin. Dhaqanka wanaagsan qofkii kaaga hormaray, diin waa kaaga hormaray. Diinta Islaamkuna kulluhaa waa dhaqan iyo suluukiyaad wey. Cibaadaduna waa midaas wey. Shacaa'irulcibaadaat baa la dhahaa salaada iyo soonka iyo zakada. Laakiin halkaa markaad ka baxdid, waxa ummadda ta'hiir ku samaynaya ee ummadda raad ku samaynaya ee dowladda raad ku samaynaya ee mujtamaca ku samaynaya raad ee xafiiska aad ka shaqaynaysid raad ku samaynaya ee adiga iyo xidhiirkii naga dhexeeyey raad ku samaynaya, waa dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada weeye. Maaha salaadaada masaajidkaa soo gelaysa. Salaada dhabtaa ee wanaagsanna tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, iyadaa qofka u diida xumaanta, qofku waa xishoonaya. War dadka waynu ka hadhnay, dhibaato weyn baa nagu dhacday, waynu saynu u naalna waynu u jeednaa. Nin kastiba wuxuu ka fikirayaa maanta dantiisa yaree khaaska ah. Ninkaasi wuu horumaray baa lagu leeyay. War ninkaasi meel buu gaadhay oo muxuu sameeyey? Guri buu dhistay, haye, baabuurna waa iibsaday, haye, gabadhna waa guursaday, haye, tu labaadna wuu ku daray. Mujtamac sidaa u wada fikiraya butuunuhum wa shahawaatihim, ummaddaasi meel ma u dhismaysa, meel ma gaadhayaan. Wallahi inayna meel ummaddaasi meel gaadhayn. Ummadda waxaa lagu qiimeeyaa ummadda inay u fikirto. Marka aad qof mas-uula tahood meel joogtid, ummadaada maxaad uga tegtay? Maxaa lagugu xisaabin doonaa? Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Athar noocee aad ka tegtay? Bal dadka maanta intaasoo sannadood wax xukumayey, Maxaa lagu xasuusanayaa? Dad badan baa waxaa lagu xasuustaa xumaan, sijil kulluhu uu sayi ka buuxo ayaa lagu xasuusanaya. Yaa lagu xasuustaa inuu bridge dhisay? Yaa lagu xasuustaa dad dan yara inuu guryo u dhisay? Yaa lagu xasuustaa dhalinyar inuu soo ururiyey, scholarship inuu siiyo u diray? Yaa lagu xasuustaa magaalo qurux badan inuu dhisay, uu laamiye noo sameeyey oo lagu farxaa? Alleele, hal nin baa jira hadda oonu xasuusannaha, waa Maayir Cabdikariim. Waa ninka tusay ummadda in hal shaksi wax qaban karo, uu wax bedeli karo, oo magaaladii Hargeysa cawraadkeeduu asturay. Ceeb baa ka muuqatay, ceebteedii buu asturay. Laakiin ninkii ceebteedii asturay waa lagu dhegan yahay maanta. Haddana nin Turkiya waxaan iskugu nimidnay hotel ku yaalla Hargeysa, wallahi alcadiim, Turk hotel baan wada degnay, waxaan wada deganayn safaari baanu wada deganayn. Habeenkii baan sheekaysanay. Waxa uu igu yidhi, waa 2 sano ka hor, oo weliba magaalada aad u wanaagsanayd Hargeysa weeye: "Warniyo, magaaladan Hargeysa la idhaahdo." Anu Boorama hadda de kama hadlaya, Hargeysaan ka hadlaya hadda. Boorama iyada sheekadeeda halkaa inaga dhiga, waa caasimadii baan ka hadlaynaa hadda, soo arki maysid? Boorama iyadu waa magaaladii dooxyada iyo qashinka iyo ayda, waan isla ognahay taas. Markaasaa waxa uu ninka Turkiga igu yidhi: "War heedha niyo, magaaladan Hargeysa dowlad hoose mayna ka jirin? Maxaad ka cabanaysaa?" baan ku yidhi. "Jidkan iyo airport ka soo baxay, horta airport qurux badan maxaa loogu dhisi waayo? Kii noogu qurux badnaa weeya," baan ku nidhi. Annaga waddankayaga airportku noogu qurux badani kaas weeye. Caqligayagii iyo hantidayadii iyo aqoontayadii waxay gaadhay kaa inaan dhisanno, halkaa un ka aragsaan u egnahay. War jidadkii maxaa ku dhacay baa yidhi. Jidka ugu qurux badan ee Somaliland ku yaalla waa kaa airport ka soo baxaan ku yidhi, kaa yaalla. Oo aawa dowladdii hoose? Hadda xoogaa dadaalaan baan ku yidhi, oo nin baa hadda soo baxay maayar oo xoogaa xaqa qabta, laakiin annaka aqoontayadii iyo kartidayadii halkaasaan dhigtay. War ummaddu way nala yaaban tahay. Haddana markaasna waxaan isla haynaa inaan balaayo isku haddaan ree hebel nahay, haddaan ka nahay. Maxaa ree hebel kuu taray? 30 sannadood baad baroon iibinaysa iyo qori baasuuka, muxuu keenay? Baroon iyo qori baasuukooda iibsada muxuu keenay? Dhulkaagii u burburiyey. Waxyaabahan aan la yaabo runtii ee cajiibka waxaa ka mid ah, meel tuulaa baa la isku dilaya, la isku baabiinaya. Meeshaasi intay nabadda tahay iskuul lagama furayo, waxba laga waxayn maayo. Dadka tujaarta ee meeshaa u dhashay dan iyo muraad kama lihin. Laakiin maalinta la idhaahdo meeshaa dagaal baa ka dhacay, baroonaa lasoo rakibanaya. Halka baabuur ma taqaanin ee qoriga la saaro waa $100,000 weeye. Waxaa laga yaabaa inuu reerkaasi la soo dego 30 baabuur oo baroono saarin wada cusub, waa $3 million. $3 million waxaa lagu samayn karaa warshado production soo saara, waxaa lagu samayn karaa iskuullo, waxaa lagu samayn karaa wax kasta. Tuuladaana waxaa laga yaabaa 100 sannadood dameer in loogu dhaaminayo. Dameer baa loogu dhaamaya 100 sano, loomana hayo projectigii wixii lagaga saari lahaa. Ayuha alikhwa, waxaa laynaga rabaa bisha Ramadaan inaynu wacyigeenu bedelno. War diintu cibaado maaha? Masaajida way buuxaan, waynu cibaadaysanaynaa, ta'hiir nolosheena way ku samayn kar laaday. Maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan inaynu islaamka ka dhigno dhaqan iyo suluukiyaad aynu ku dhaqano, inaynu ka dhigno, inay dowladda ta'hiiriso oo ninka xafiiska degaya uu halkaa u tago, dadka masaakiinta uu khidmeeyo. Haddaad shaqo rabtid, adeer, shaqayso, orodoo ganacsi gal. Wax yaree lagu siiyo haddayna kugu filnayn, ummaddan xoolahooda ha isku cunin. Wallahi waad ku sumoobi, Hindiya ka dhammaan maysid, dhakhtar ka dhammaan maysid. Haddayna shaqadaadaas kugu filnayn, iska dhaaf mishaarkaa lagu shaqayso, waa la shaqaystaa. Islaanta caanleyda waxa laga soo qaadaayo ha u soo dhareerin, waa dhididkeedii. Waxaa la rabaa in wax loogu qabto, meel ay fadhiisto loogu dhiso. Waar ubadkeenna waxay u baahayn mustaqbal. Taasna waxaan ku bedeli karnaa wacyigeenna inaynu bedelno. Diintu waa dhaqan, diintu waa dhaqan weeye. Dhaqankaasina wuxuu ku imanayaa qof kastaaba inuu dareemo waxa horumarku ku imanaayo, mas-uuliyad gaara qof kastaa inuu dareemo, in dadku soo noolaysiiyaan walaaltinimada dhexdeenna ka dhaxaysa, oo aan la soo noolaysiin qaybta in layska hor yimaado, in layska hor yimaado. Waxaad moodaa qaybtaas aad inoogu bad in dadka laysku diro, in qori laysku qaato, in laysdilo. War akhtaada iyo dulmiyada iyo waxyaabaha dhaco oo dhan ummadahaas gaalada ma aragteen? Ma waxaad moodaysaa inay isdulmin? Way isdulmiyaan, sadbursi baa jira, bahashu hoos hoos bay u socotaa. Laakiin dadka wacyigoodiibaa waxa ka dhaxeeya dan caam oo ilaashanayaan, oo dantaa caamkii hadday ka burburto beertaa la wada galaya. Laakiin maanta dee waan ku wada jirnaa inaku, laakiin waxaa nasiib darro ah xanuunkaa inaynaan dareemaynin. Ayuha alikhwa, Ilaah aynu ka cabsanno, fursada aynu haysanno aynu ka faa'iidaysanno. Waxaan igu soo gebagabaynayaa xadiiskii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Rasuulku uu yidhi: "Waar shan ka faa'iidaysta, shan intayna nagu dhicin."
War xayaatadiinna iyo noloshiinna ka faa'iidaysta intaydaan geeriyoonin. Ummaddu intay wax qabsataa waa intay nooshahay. Markaad dhimatid waxba qabsan kari maysid. Laakiin noloshaadii haddaynu ku dhammaysano, ka warrama dagaallo iyo rabshado iyo mashaakil iyo hebel baa hebel haysta iyo hebel hayna iska celinno iyo ree hebel baa sidana, generation dhan baa saa nagaga burburay. Kuwan yaryar ee soo socda dhigooda Afrika, bal at least kuwo kale lama tartami karaane, dhigooda Afrikaankee nagu xeeran siday u nool yihiin ha u noolaadaan. Waa inay helaan iskuulle ay tagaan oo bilaasha. Waa inay helaan galabtii markay soo baxaan jardiinooyin ay ku nastaan. Waa inay helaan iskuulle iyo meelo Qur'aanka ku xifdiyaan. Waa inay helaan nolol wanaagsan oo ina meel kale badda ayna gelin. Adduunku siduu u eg yahay, dhulkeenna waa inuu ekaado. Iqtanim, ka faa'iidayso xayaatada, xayaatuka qabla mawtik. Ma aha cibaado qura inaad ka faaidayso. Cibaadada lafteeda wax kastoo Ilaahay aad ku raali gelinaysid baa cibaadaha. Wallahi haddaad jardiino maanta dhistid ood ugu tala gashay carruurta muslimiintu inay ku nastaan, waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado. Wallahi maanta haddaad dhistid iskuul yar, haddaad maanta dhistid ama jid aad samaysid ood ummadda jid u samaysid, maanta waxyaabaa naga maqan weeyaan, waxyaabaha Ilahay loogu dhawaado weeye. Gurigaaga hortiisa iyo guryaha haddaad hagaajisid, waa wax Ilahay loogu dhawaado, cibaado weeye. War caafimaadkaaga ka faa'iidayso, sixataka qabla saqamik. Waad caafimaad qabtaa, waad diglaynaysaa, ummadda caafimaadkaaga ha ku kharribin. Intaad caafimaad qabtid ummadda ha isku dirin. Waxaad noqotaa miftaaxa alkhayr, qof khayr ka shaqaynaya noqo oo ummadda khayrka dadka ugu yeedha. Ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayri magaaliiqa lishar. Waxaad noqotaa mid khayrka miftaax u ah, sharka ha u noqonin, sharkana markaa qofil u ah. Ha noqonin mid miftaax u ah sharka, khayrkana iska qofil oo dan iyo muraad aan ka lahayn. War waxyaabaha wanaaggii haddaan ka cid ka hadasho ma aragtay? War qabaa'ishu hadday horumar rabaan maxay waxaa uga hadli laayihiin? Tuulooyinkooda iyo magaalooyinkooda mayay horumariyaan? Caqligan dadka Ilaahay waa ka masaxay. Maxaa looga hadlayaa dagaal iyo ree hebel aan iska celina iyo sidana dhacday iyo kursi baan iyaan weynay? Ma kursi baa wax ku siini? Wallahi haddii 100 kursi lagu siiyo, intay maskaxdaadu xidhan tahay inaad meel gaadhaynin. Waayo kan aad meesha u dirtay laftii maskaxdiisaa xidhan. Waxa uu u socdaa waa isagu inuu danihiisu ka shaqaystay, adiga waxba kugu soo celin maayo. Waar ka faa'iidayso shabaabaka qabla haramik. Intaad dhallinyarta tahay, dhallinyaroy, intaydaan weynaanin dhallinyarnimada ka faa'iidaysta. Wax barta, wax akhriya, yaan wax laynagu akhriyin. Wax qof kugu akhriyey, saaxiibkaa kugu akhriya, iska dhaadhicinin. Adduunku sidaad u fikirtid uma fikiro, wakhtigu waa kooban yahay. Soo arki maysid? Ka faa'iidayso qof kastood ka faa'iidaysan kartid. Dadka culummadaa la fadhiiso, dadka aqoontaa la fadhiiso, isku day inaad wacyigaaga bedeshid, ummadaadan aad wax u qabatid. Haddaanaad waxba qaban karaynin, adiga sharkaaga ha laga nabad galo. Ha ka qaybgelin wixii wax lagu duminaayo, ha ka qaybgelin ummadda marka la isku diraayo, ha ka qaybgelin adigoo suud wata oo jaamacad baan ka soo baxay leh inaad ree hebel shirisid si ree hebel loo burburiyo. Abadan, ree hebel waad la shiri kartaa haddii aad khayr iyo wanaag ka shaqaynaysid, haddaad ceel qodaysid, haddaad iskuul dhisaysid, haddaad wax wanaagsan samaynaysid. Laakiin in cid kale lagu duulo oo loo kaamay gareeyo adigoo suud wata oo jaamacad baan ka soo baxay leh, waxay Soomaalidu tiraa dhar magaalo reer magaalka ama dhigaan. Dee waxa tahay wax baaba dad waxaa ka shaqaysid 100 suud soo gasho. Ka faa'iidayso waqtigaaga. Ayuha alikhwa, firaaqaagaad maanta haysato ka faa'iidayso intaanad mashquulin. Ka faa'iidayso ayuha alikhwa firaaqaaga. Firaaqaaga waa muhiim, waa nicmo aada u weyn. Ka faa'iidayso ayuha alikhwa, hadduu Ilaahay wax siiyuu hani uu kaa dhigay, intaanad faqiir noqonin. War fursado fara badan baan haysanaya, fursadahan ka faa'iidaysano. Ayuha alikhwa, waxay calaamaadka lagu garto, waxaa laynaga rabaa horta inaan Ilahay weydiisano inuu naga aqbalo acmaasha bisha Ramadaan soo samayno. Ilahay naga aqbalo acmaasheenni. Waxaa laynaga rabaa inaynu aad u cabsanno inuu acmaasha Ilahay naga aqbalin. Arrintaas inaan cabsanno oon ka welwelno, war malaha Ilahay camalkiiga ma aqbalin, oo duca fara badan aad ka dabageysid. Waa caadaadkii salafkaa sidaa ahaa. Waladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun. Markay cibaadaysanayaan, wax bixinayaan, waxay quluubtooda mid aad u cabsanaysa dadka muslimiinta. Caaisha rasuulka weydiiso sal Allah alay waslam, waxay ku tidhi: ma midkii zinaysanayay miyaa midkaasi iyo waxaday? Laabaa waa kii tukanaayey, soo soomaayey, zakada bixinaayey ayaa cibaadaysanaya, saa u cabsanaya in camalkiisi laga aqbali waayo. Marka acmaasha Allaha naga aqbalo, ducadan aan farabadino. Calaamaadka lagu aqbalo waxaa ka mid ah acmaasha khayrka in loo dheereeyo, in maxaan idhahayay qalbigaagu khayrka u furnaado.